Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa habeennimadii xalay xadhigga ka jaray hoteel cusub oo laga furay magaalada Berbera, kaasi oo lagu magacaabo Milyan Hotel. Hoteelkan ayaa waxa isugu jiraa qeybaha kala duwan ee cuntada, kafeteriga iyo qeybta la seexdo. Munaasabad loo qabtay xadhigga jarka hoteelkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, ganacsato, odayaal iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadashay mulkiilaha hoteelkaasi Ismahaan Cabdi, waxaanay ka warantay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hoteelkani.
Waan idin soo dhaweynayaa alcumuum. Meheradan ayaan doonayaa wax yarna sharax ka bixiyo. Waxay leedahay qayb hurdo ah iyo restaurantkii iyo kafeegii, cabitaanadii qaboobe ah. Xafladii waan ku samayn karnaa, hoolka yar baan haysanaa, waan qaban karnaa meherada iyo shirarka gaagaaban iyo masharaxyada hadday xaflada u baahan yihiin iyo wax kastoo xafladii casuumad ku saabsan. Macmiil fiican baanu idin noqonaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa, qiimo jaban idin raaligeliya iyo shaqo fiican aan idin qabano, cunto aada u macaan inta waanu haynaa. Magaaladana waa magaalo aada u qurux badan, way soo jiidatay, way ka duwantahay magaalooyinka kale sida Burco iyo Hargeysa. Wadooyin fiican bay leedahay, that's why baa halkan u degay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay martisharaf kala duwan oo ka soo qayb gashay munaasabadda xadhigga jarka hoteelkani.
Inantan Ismahaan Cabdi Xuseenna waxaanu leenahay waanu kuu baarigaynaa, waanu kugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa hodheelkaasi inuu noqdo kii aad ka faa'iido. Bulshada reer Saaxil oo dhan gacmo wada jir ay kugu soo dhoweynayaan, macaamiil wanaagsan baanu noqonaynaa.
Inaan hudheelka u duceeyo oo aan haddii badankeeda leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, hudheelku waxaan ugu ducaynayaa inuu insha Allah bismillahi kariim magacaa uu qaatay inuu noqdo mid milyan hudheelka qiimo badan oo haddii badankeeda ka faa'iido badan, insha Allah bismillahi kariim ayaan isagana ugu ducay.
Wixii lagu dhaqnaan jiray Berbere ay ku noolaan jirtay Berbere qabyaalad ma ilaha sidaa la sheegay, reer Berberenimada qabyaaladaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, maareeya ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka iyo maamulaha kastamka Berbera. Waxaanay dhammaantood ay soo dhoweeyeen hoteelkani cusub, waxaanay sheegeen inay la shaqayn doonaan hoteelka.
Halkan xafladdan waxaynu ugu nimi inaynu kala qayb galno walaasheen hudheelka ay furatay, aynu ugu ducaynayno oon leenahay inay hudheelkaasi inuu noqdo hudheelada hana qaada ee kusoo biiray degmada Berbera.
Hudheelkan qiimaha leh ee aynu fadhino caawo waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo inantaa Ismahaan Cabdi Xuseen Mire, Ilaahay ha u barakeeyo baan leeyahay.
Hodheelkani waa hodheel wuxuu ka mid yahay hodheelada casriga ah ee laga furay Berbera imika. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay hodheelkan inanta u barakeeyo, uu insha Allah halkaa milyan ay sheegtay magaca Million Hotel inuu u noqdo 100 milyan.
Runtii waxaa farxad inoo wadaa oo ay tanu ina tusaysaa horumarka iyo halkaynuu soconno iyo Berberi halkay maanta siday tahay. Waxay ka turjumaysaa inay dadkii qurbaa ka yimi oo dumara oo ilaa halkaa ka timi inay maanta inugu soo biirtay oy soo kordhisay adeeg. Annaguna haddii aanu nahay mas-uuliyiinta gobolka, insha Allahu tacala waxaanu rajeynaynaa inaanu la shaqayno oonu ka soo qayb gallo, aanu ka adeegan doono wixii aan uga baahanno.
Hudheelkana qayb buu ka qaadanaya horumarka, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa cidda maalgashatay ee howlgelisay. Kulli anagu ka dowladda hoose ahaan ugu yaraan saddex agaasime iyo saraakiil kale oo dowladda hooseyna way fadhiyaan. Anna waan jooga, waxaan ballan qaadaynaa intii itaalkayaga ah, ama shirarkayga ha noqoto ama casuumadaha gaarka ha noqoto ama imaanta kale ha noqoto, inaan hudheelka qaybtaan kulena ka qaadano. Ballantuna waxa weeye Berbero inoo camiranto, inoo wanaagsanaata.
Farxad weyn bay caawa noo tahay inaanu ka soo qayb galno ama aanu xadhigga ka jarno hudheelkan casriga ah ee qiimaha leh ee weliba nala jaarka ah ee nimcadii oo dee kadinka nooga soo gashay weeyaan. Waxa weeyaan aad buu noogu dhow yahay sida uu xogeye uu sheegay muxuu ahaa hudheelkani. Hudheeladana wuu nooga duwan yahayoo waxa weeyaan waxa fiican dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid oo cuntooyin kala duwan sameeya inay magaalada kusoo kordhaan. Aad baanu iyadana ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa. Weliba inantu meel fog bay, sida uu sheegeen saraakiishii iga horreysay, ka soo shaqo tagtay. Dee iyada lafteeda horumarkay soo raacday. Mar hadday horumarka soo raacdayna inaguna xukuumad ahaan way soo dhaweynaynaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.